Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf mursaliin. Maanta bishu waa 11, saacad waa 12, saacadduna waa duhurkii. Halkan annagoo maamulkii degmada Gulgada ku dhan halkan maanta waxaan ka caddaynayaa inaannu ku wareejinayno ciidanka qaranka Somaliland 600 oo neef oo adhiga oo aanu ka keennay gobolka Hawd, degmada Balle Cabane, Sayla, Gumburaha iyo degmada Balligubadle. Anigoo xogaxyaha guud ee gobolka ah ama degmada ah, waxaan halkan ku caddaynayaa maantoo saacaddu laga bilowdo inaannu 600 oo neefa ku wareejinayno Korneel Cabdiliis Cali Mahad iyo ciidamada qaranka halkaa taagan. Waxaan kaloo halkan ka ballan qaadaya odayaashii Hawdku igala soo hadleen 500 oo neef oo dambe iyo 10 neef oo geela inaan keenayo wiigan soo socdee dambe. Taasina waa ballan aanu ballan qaadnay. Waxaanu leenahay haddaba taariikhiyan markaanu ciidanka qaranka Somaliland ka helno, waxaanu Ilaahay wixii dhintaa u naxariisto, wixii dhaawacayna Ilaahay hoo fududeeyo. Halgankii dadkuna wuu naga wada dhexeeya. Maantana waxaynu fadhinaa xaruntii Birje ee aasaaskii 1945kii laga aasaasay halkan. Waa goboladii waqooyinka. Waxaa loo aasaasay xadka Garoowe dushiisa. Waxay xiradii ciidanka qaranka Somaliland, British of Somaliland. Maantana waxa weeye Somaliland. Waxa weeye laga aqbali maayo ciidamada Birje xadoo jooga. Miyaynu aqbalnaa xad Somaliland taaka laga baydho? Waa maya jawaabti. Waxa weeye halkana waa xarunteedii ciidanka. Maanta waxaanu leenahay difaaca dalka waa loo midoobaya, iskaga mid baynu nahay. Garajaawacna waxaan leeyahay waar ballantii aabbaha ku dhaqan ee Garaad Cabdiqani ee uu xarunta Balligubadle ka yimid. Annagu reer Beligubadlaanu nahay. Waa Garaad Cabdiqani wuu nagu cuslaa, mas-uuliyiinta geesna wuu naguma cuslaa, odayaashaasuna way nagu cuslayn. Waxaan ku leeyahay Garaad Jaamacow, geedkii aabbaha baan kugu maasimin inaad timaadid oo xarunta SNM timaadid oo halku aabbaha ka taliya ka talisid oo shirkii Boorama aad timaadid ood ku dhawaaqii seekhteedii oo ku dhawaaqii Burcee Somaliland lagu dhawaaqay ee halkaa Xaabsad iyo Cabdiqaniya kaga wada dhawaaqeen inaynu barti ka hayno. Waxaana nimankan u dhiibayaa guddoomiyaha degmada Barlaxne.